Dowladda Sacuudiga iyo xulafadooda Imaaraadka ayaa war ay soo saareen maanta Isniina ku qaadacay go'aankii shalay ka soo baxay xoogagga koonfurta Yemen ee ku dhawaaqay madax bannaanida iyo ismaamulka gaarka ah. Boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ugu baaqay xoogagga koonfurta Yemen inay dib ugu soo noqdaan heshiiska ay bishii Noofembar la galeen dowladda Yemen ee Cabdi Rabbuh Mansuur oo ah dowladda Yemen ka talisa islamarkaana oo caalamku aqoonsan yahay. Hase yeeshee, xulafada Sacuudiga ayaan sheegin tallaabada ay kooxda koonfurta Yemen ka qaadi doonaan haddii ay ka hor yimaadaan tallaabadooda. Kooxdan ayaa ka mid ah xulafada Sacuudiga ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta Yemen. Xoogagga koonfurta Yemen ayaa taageero ka helaya Imaaraadka, waxayna hore gacanta ugu dhigeen magaalada Cadan iyo madaxtooyada kumeel gaadhka ahayd ee madaxweyne Hadi bishii Agosto ee sanadkii hore. Waxaase dagaalkaasi u dhexeeyey dowladda Yemen iyo xulafada koonfurta lagu xaliyey heshiis bishii Noofembar ay ku kala saxiixdeen magaalada Riyaad. Heshiiskii Noofembar ayaa qorayay in labada dhinac ay wada dhisaan dowlad ay ku midaysan yihiin, islamarkaana hubkooda ay ka saaraan magaalooyinka waaweyn ee ay gacanta ku hayaan, iyadoo heshiiskaasi aanu dhaqan gelin. Go'aanka koonfurta Yemen ay ismaamulka u gaarka ugu dhawaaqeen ayaa la sheegayaa inay tahay mid ay ku hirgelinayaan hamigooda oo ah inay gooni u goosad ay sameeyaan iyo in dalka Yemen loo qaybiyo siduu ahaa intii u dhexaysay sannadii 1967 ilaa 1990-kii. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay koonfurta Yemen ka jirto xaalad bini'aadanimo, iyadoo dhowaan la sheegay in ay waddanka Yemen uu ka dilaacay cudurka COVID-19. Axmed Kiisa Xasan, telefishinka Sahan.